Waxaa la doonayaa ruux dalka same ku hagi karaa. Waxaa la doonayaa ruux dusha calanka kuu sudhan dhagar iyo dabgelinayn. Waxaa la doonayaa ruux ummaddana badhidinayn, badhna soo dabaalay.
Muuse sidii Cali Cabdalla Saalax ayuuna kafan la'aan lagu aasine intuu sharaf leeyahay iskaga tago waddanka.
Ninka maanta qabiil ka sheekeynaya waa meel hoosuu soo socdaa oo taxad ah. Systemka gebigiisa Allah inaga qabto, systemkaa soo socdana in Allah inoo barakeeyo.
Cid kala cabata mooye, dee isma lahayn dadda habaa kala caban.
Hargeysa haddii kol laga maarmi waayey shaygii qabyaaladda la oranayey, waxaa fiican in imika gobole loo rogo. Maantana dadkii noolaaba nabadgelyadoodii laga shaqayn kari lahay, anaguna dadka dhinteen nabadgelyadooda ka shaqayn jirnay.
Waxaa hadhay waa inaan aayar Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, inaan iska hor leexino.
Rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, xildhibaanada, dhalinyariya waayeel, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisaan idinku salaamaya 114-ka. Runtii farxad weyn bay tahay maanta oo aanan weliba filayn in kulanka inta leegi dhacayo maanta Hargeysa. Ina hebel u maqan halkan arki ma garanayo, oo labeentii iyo acyaantii iyo qoobweyntii magaalada Hargeysa ee asal Hargeysa halkan waa iga wada muuqdaan. Markii Cabdillaahi Cukuse iyo ay sheegayeen iyo xildhibaanku Cudhay iyo Suldaan Daa'uud iyo odayaashii kale xaggan dhinacan kale ee Cabdillaahi Ciro iyo odayaashayada dhankaa shishe ka soo jeeda, waxaan u haystay arrin yaroo iska kooban baan u haystay. Mar baa maanta waxay dhaafi gaadheen oo cudurdaar baan markii hore sameeyey, haddana waa layga daba yimid. Waxaanan ogeyn markaa in intaa in leeg isku imanayso oo labeentii ummadda ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa markaa ila kulmiyey maanta. Waa riyadaydii iyo arrimihii anigoo soo jeedaba dama garanaysa aan ku riyoonayey ee aan hiigsanayey walaalaynta iyo midnimada awalan reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandba. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Muddo haatan laga joogo 4 sannadood, hadh iyo habeen, 24 hours, waxaanu ka shaqaynaynay sidii aan ummaddayada u walaalayn lahayn oon xukuumaddaha iyo waxaa kala qoqobay aan isugu keeni lahayn baanu ka fikiraynay. Orodii allabarina waan isku darnay, tii baa Ilaahay noo hirgeliyey. Haddana tii baana laga dhaawacayaa oo Hargeysa dhexdeedii baa loo kala abtirinayaa. Waxaa la yidhi bartiyaqaan baruma korodho. Mid magaalada halku ka soo galay un taagan oo aan ummad waxa isku tahay garanayn baa u kala abtirinaya, ayaa u kala abtirinaya. Marka bartiyaqaanka lama dhegaysanayo. Dadkii magaalada u talinayay, odayaashii magaalada, halkan baad ku fadhidaan maanta. Waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa gobolkii Togdheer, magaaladii Burco waa mid bar iyo galbeed marka la lahaa. Hargeysana maanta waa idinka i tusay anigoo xaya oo soo jeeda inaad mid tihiin. Anigu maan ogeyn meel aad isugu timaadeen, meel aad ku ballanteen maan ogeyn. Maanta arrinka shirkan maanta waxaan arkay Hargeysa intii ka dhaqaaqaysay, ama Ciidagale ha noqdaan ama xaggii Sacad Muuse ha noqdaane, labeentii waa ku wada fadhidaan, waxba afka laga dhowri maaye. Waana Ilaahay mahadii. Beelihii kale ee Hargeysana soo kordhista oo Arab Sheekh Isxaaq iyo Ayuub iyo qoladii Gaboye waa fadhiyaanba iyaguye. Waa inaad iyagana keentaanoo aad tustaan. Maanta 10 habeen baa inooga hadhay baan filaya doorashadii, soo maaha? Isbeddelkii 9 habeen baa inooga hadhay. Sagaalkii habeenka bacdi insha Allah waddanku waa xoroobaya, waanu isku furmayaa oo kale qoqobkii. Maantaba wax Burcaad ka garataa. Maalin hore oo aan doonaynay inaan labada daamood ee Burco isku keenno ayaa saddex jeer fadhigii noo suurtogeli waayey. Markaasaa nin meesha fadhiyo odaya baa yidhi Burco ha isbarato. Maanta Burco way isbaratay, Burco hal qurata weeyaan maanta, waana gebigeeda loo isbedel doon oo ummaddii meel bay wada jihaysatay, jihay wada jeedaa. Hargeysana maanta waa ta aan arkayo. Waxaan intaa ku darayaa Somaliland gebigeedii Ayaad moodaa in maanta hurdo laga soo kacay oo mar qura dadkii soo baraarugeen oo dadkii mar qura shaarubaha iska dhukanayaan. Biidni illaah waxaynu doonaynaa midnimo, walaalnimo, gobonnimo. Hadday reer Sheekh Isxaaq tahay, hadday darafyada tahay, inaynu mid qurata isku noqonno oo walaalaynu nahay, isku dan baynu nahay. Calankaa iyo ciiddaa wada ilaashino dhammaanteenba ayaaba taasaanu idinku dardaaraya. Waxaynu ka baxaynaa naxligii baynu ka baxaynaa, waxaynu ka guuraynaa kala qoqobkii baynu ka guuraynaa, waxaynu u guuraynaa qarannimo. Ninka maanta qabiil ka sheekeynaya waa meel hoosuu soo socdaa oo taxad ah. Insha Allahu bidmillah kariim halkaasaanu nagaga hadhaya. Midnimada maanta aad muujiseen baan idinku hambalyeynayaa. Raggii soo agaasimay baan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa guddigii maanta halkan ka hadashay, qaybta kale odayaashii halkana ballan qaaday iyaguna inay kulankan oo kale gogashadoo kale dhigayaan. Gogasha iyo shaqadaba waa laysku dhex wadaya haddii Alla ka dhigo, insha Allahu bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dembigeena Allaha dhaafo, dembigii waalidkeena Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo. Laydha iyo muxibada Ilahay inoogu wado, calankaa iyo ciidda Allah inoo ilaaliyo, inagana muxibad walaalnimadeenna Allah istuso, xumaheena Allah kala qariyo, bartiyaqaanka Allah inaga qabto, iyo kuwa kale qoqobka wada Allah inaga qabto, systemka gebigiisaba Allah inaga qabto, systemkaa soo socdana Allah inoo barakeeyo. Somaliland kii madaxweynaha cusub aynu rajaynayno ayaamu harsan yihiin. Ilaahay waxaynu u baryaynaa gaal iyo islaam ba Allah u sikhiro, hagaagiisana haybada la saaro. Subxaana rabbika.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan marti sharafka halkan iskugu yimid waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan wixii hadala waa la yidhi, aniguna waxaan idinku ducaynayaa in dhammaanteen Somaliland oo mida inuu Ilaahay isku aynu halkaa dalkeenna ku haysanno, inuu Ilaahay qabyaaladda inaga saaro, inuu Ilaahay wixii musuq maasuqa inaga saaro. Deegaanada Somaliland ka mida iyo wadannada islaamka ka mida ee colaadaha iyo dagaalku uu ku taagan yihiinna inuu Ilaahay dagaalkaa ka dulqaado. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii xanuunsanaysa inuu caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii caafimaad qabtana inuu Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo. Somalilandna Ilaahay waxaan uga baryayaa intii xanuunsanaysa, intii waalan, intii dhakhtarada jiiftay inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Roobabkaa daayana Ilaahay nooga dhiga mid khayr qabo, caafimaad inoo dhiga dhulka oo wixii cuduray naga dulqaada. Ilaahay dembigeennii hore iyo keena dambeba Ilaahay ha dhaafo. Dhammaanteenna ballanteen waxa weeyaan waa Somaliland oo mida oo inu wada leenay oonaan kala lahayn, oo maanta dee isma lahaynba dee badda habaa kala cabane, inay cid kala cabato mooye, dee isma lahayn badda habaa kala caban. Abtiyaashayna waxaan leeyahay mar walba madaxaad noo saarantihiin, hiil iyo hooba waan idinla garab taaganay. Dee sidii shalay baan Muuse idinla dhisayey, maantana de inaad Cabdiraxmaan noola dhistaan ayaan idinka fadhinaa.
Rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Salaadiinta guud, sanayaale iyo salaadiinta kaleba, xildhibaanada iyo dhammaanba mas-uuliyadda xaggan joogta, qurba joog iyo qolqol joogba, qof walba waxaan ku salaamayaa titleka uu sito. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta qadadanan xaggan iskugu nimid waa qada taariikhiya, waxayna tilmaamaysaa Hargeysadii hore. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradan hore imika soo kacay inayna Hargeysadii hore waxba ka garanayn. Hargeysa haddii kol laga maarmi waayey shaygii qabyaaladda la oranayey, waxaa fiican in imika gobolo loo rogo oo la yidhaha reer Hargeysa, reer Burco, reer Awdal, reer Ceergaabo. Arrintaabaa ma og tahay yaro habboon oo fiican. Hargeysadii hore dee dad isjecel bay ahaayeen. Marka dadka waaweyn imika ma og tahay unbaa garanaya. Adugu shan xafadood bay ahayd Hargeysa, laba xafadood oo daantana, oo daanta ma og tahay la odhanayo Cidagalaha, daantan Arabka, daan laba nuux la yidhaahdo iyo daantaa kaloon ana ku deganay reerka ayagu Oo fakar sare xaggaa la oranayey. Waxaa soo raacayey xaggaasoo Isxaaq uu ka soo geliyey, ma og tahay. Dad isjecel bay ahaayeen, Hargeysa yarna way ahaayeen, nabaddana waa la ilaalin jiray. Nabaddu xalkay ka gaadhay waxaan idiin sheegayaa, waxaan iskugu dhoweynon jaaru ahayn laba nuux. Laba nuux waxaa ku badnaa, ma ogtahay, Sacad Muuse aduu Nuux Ismaaciilka. Marka xitaa xabaalo waxaan oran jirnay, kelmad bay yara isticmaali jireen, ma og tahay, xafaddaa laba nuuxo. Odayaasha ayaduna iska gaangastariin bay ahaayeenoo markaasaan is oran jirnay, war bilaa haddii la xitaa meydka maanta marka lahaasi is oran jirnay, xagga nabadgelyadaan ka ilaalinno, wara isku aasina, waa intaasi xabaalaha isku qabsadaane. Waddaana kala dhex mari jirtay. Waa maantana dadkii noolaaba nabadgelyadoodii laga shaqayn kari lahay, anaguna dadka dhinteen nabadgelyadooda ka shaqayn jirnay. Aan oran jirnay, war waa intaasoo hadhow toole haddii xabaalaha la isku dhex aaso. Anaguna odayaasha ayaduna waa iska yaro cuqdad badnaayeen oo kuwana kelmaday ay ridridi jireen, cid kale qabata la heli maaye, waa belgooni u aasa. Marka Hargeysadii hore dad isjecel bay ahaayeen, dad ma og tahay, alxamdulilah. Dee kolleyba yaroo qosolo mashaajile waa loo yaro baahan yahay. Waxaynu imika daawan jirnay, Ilaah naxariistee, Sooraan oo wato neef ri wato oo dadku ay leeyihin lixdan naga iibi, uu ley waa ri baan wataa. Oday reerka ayaga ah ayaa nin miyiga ka yimid ayaa ri soo kaxaystay, waa Kaboole, waa heegada. Wuxuu ku ag xidhay ninkii Kaboolaaba ku ag ninka Kaboolow sanduuqiisa waxaa ugu jira laba geesoo dhaadheeroo faraarale. Labadii gees wuu ridii u geliyey. Ninkii rida watay unbaa ku ridii waa ridiisii, laakiin dee geesahan kuma ogeen meesha uu ku soo noqnoqdaa un, war in adeero ridaan xaggan ku xidhay yaa haya. Markaasuu mere war de ord meelaha ka dondoono iga tagay. Uu wareeray, wareeray, wareeray. Waa ridan iminka riwaayadahan iminka Sooraan dhigo beri horaan u dhigi jirnay. Markaasaa markuu wareeray waa ridaa buuna malaha reerkii ugu foof yimidu islahaa adu iibi sidooda adu siisid iyo xoogaa yaroo raashinaa. Ridani waa ridiisii, laakiin dee geesahan uu ninkan u geliyo kuma ogeyn, isaguna geesahan iyo waxaan unbu arkayaa un. Markii dambuu wareeray ayuu ka tegey buu labadii gees ka saaray. Markaabuu ku soo noqday, markaa yidhi alla waa rideedii war. Markaa yidhi de marka hore waa tii taalay, adigaa indho kala xidhnaa oo kale. War waan salaamayaa Hargeysa, Hargeysada hore ha ku soo noqoto. Hargeysa isjecel oon qabiil aqoon oo wada walaala ah ayaynu ahayn, oon cidna isili jirin. Ilaahay cudurkana inaga dhex saaro, waddankana Allah inoo barakeeyo, isbeddel khayr qaba. Muusena habaarimayna waan u ducaynaynaaye, hadduu maskax leeyahay Muuse sidii Cali Cabdalla Saalax ayuuna kafan la'aan lagu aasinay, intuu sharaf leeyahay iskaga tago waddanka.
Khilaaf siyaasigi ka jiro maanta, alxamdulilah, haddii aan u jahaysanay xaggii doorashada, waxaa hadhay waa inaan aayar Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, inaan iska hor leexino. Intaasunbaa inoo hadhay. Waxaan doonaynaa dadkan reer Somaliland iminka dee social media qof kastaa mobile buu sitaayo, waa 90,000 oo idaacadood. Markaa idaacadaha wada daarana xumaanta u daaran, wanaagga ku daara, idinku isdhexgalka ku daara, oo maalmaha hadhay casuumadaha suldaan waxba haynoo badinine, shaqada inoo badiya, hawl bayna sugaysa, shaqada inoo badiya. Isbeddelkana waxaan rajeynaya inuu noqdo mid khayr qaba, inuu Ilaahay inagu asturo, ina wada asturo, ina kala asturo, musharaxaana inagu asturo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa waxaa la doonayaa ruux dalka same ku hagi karaa. Waxaa la doonayaa ruux dusha calanka kuu sudhan dhagar iyo dabgelinayn. Waxaa la doonayaa ruux ummaddana badhidinayn, badhna soo dabaalay. Waxaa la doonayaa ruux duunka xumo ku beeray, shacabkana u daacada, dar Ilaah waa howlgala. Ilduuf waa mar keliye dib mid aad ka hiiftiyo, yaan fartaadu kula degin oonka dare codkaagani kuu doorin kuu daran. Ilduuf waa mar keliye xil ninkaad u dirisaan, yaanu halaq ku dooxiyo madaryeele kugu noqon. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.